Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada naga dalaacanaysay. Halkani waa Mareeg Media. Qodobada warkeena ugu door koranan caawa idinku haynana waxaa ka mid ah rasaas xoogan oo laga maqlayo gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Tigreega, sida magaalada Maqale. Waryaal ka tirsan warbaahinta caalamka oo dhowaan uun gaadhay gobolkaasi oo la sheegayo gebi ahaanba in xabsiga lagu guray. Markab dagaal oo laga leeyahay dalka Ruushka oo la sheegayo inuu kusoo xidhay dekeda Boot ee dalkaasi Suudaan, iyo dalka Maraykanka oo kula tartamaya dalka Ruushka in uu gebi ahaanba bays ciidan ka furto gudaha dalkaasi Suudaan. Howlaha garoonka Aadan Cadde oo la sheegayo in saacado kooban la hakiyey kadib markii shaqaaluhu ay waayeen mushaarkoodii joogtada ahaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dheeraad ah ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii ay baraalli ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidaan horeyba idinku sheegay, dagaala ayaa ka socda gebi ahaanba deegaanka ama gobolka Tigreyga. Warbaahinta ama qeybta xuquuqda aadamaha ee UN-ta ayaa soo saartay qoraal ay kaga hadlayso dagaalo xoogan oo ka socda magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Tigreyga. Rasaas xoogan ayaa laga maqlayaa gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreyga, sida Maqale iyo Shire iyo Adret iyo Wikro, inta badan magaalooyinka ku yaala deegaankaasi Tigreyga. Xaaladda ayaa sii xumaanaysa, waxaana laga cabsi qabaa inay dowladaha reer galbeedku ay si toos ah dagaalkaasi qeyb uga noqdaan. Dhowaan unbay ahayd markii beesha caalamku ay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ay u direen dhambaalo ay kaga hadlayaan in uu joojiyo dagaalka ka socda gudaha deegaanka gobolkaasi Tigreyga, oo la sheegay dowladda Eritriya inay qeyb ka tahay. Balse arrintaasi ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya waa ka dhaga adeegay. Beesha caalamkuna waxaad moodaa in maalinba maalinka ka dambeysa ay kusii adkeynayso in uu joojiyo dagaalkaasi. Dhanka kale, ciidamada TPLF ee dowladdii hore ama maamulkii hore ee deegaankaasi Tigreyga ayaa isku dayay gebi ahaanba dhulkii hore looga qabsaday inay gacanta ku dhigaan. Maalmihii u dambeeyey waxa ay bilaabeen inay soo weeraraan magaalooyinka waaweyn, halkaasi oo ciidamada militariga ee dowladda Etoobiya baraha caalamka lasoo bandhigaya ama loo soo gudbinaya muuqaalo ka turjumaya iyaga oo shacabka si xun ula dhaqmaya ama xasuuqaya. Ciidamada TPLF ayaa ballan ku qaaday inay gebi ahaanba deegaanka Tigreyga inay ka xoran doonaan dowladda Eritrea iyo ciidamada taabacsan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Dalka Etoobiya oo ay colaada hadheeyeen ayaa sidoo kale colaad ay ka ogan tahay dalka Etoobiya iyo dalkaasi Suudaan xuduudka udhexeeya, halkaasi oo dagaalo xoogani ay muddooyinka u dambeeyeen ka socdeen. Halkaasi waxaa la sheegayaa dowladda Etoobiya in xuduudda dalka Suudaan ay la leedahay aysan diyaar ahayn dagaal halkaasi ay ku gasho, balse dowladda Suudaani ay gudaha Etoobiya gashay, gebi ahaana ay gacanta ku dhigtay deegaano qeyb ka ahaa deegaanada kaga maqan dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale waxaa jira maxaabiis siyaasiyiin caan ah oo ka tirsan qoomiyadda Oromada oo dowladda Etoobiya u xidhan oo ka soomay cuddada muddo bil ka badan sida la sheegayo. Halkaasi waxaa la sheegayaa maxaabiistaas inay intooda badani ay khatar ku jiraan oo la yaalaan isbitaalada waaweyn ee dowladda. Beesha caalamka ayaa ku dhaliishay ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya oo horaantii un la guddoonsiiyey bilada nabadda in wakhtigan xaaliga uu ku kacay faldambiyeed ka dhan xuquuqda aadamaha. Dhanka kale, dhowaan bay ahayd markii dowladda Etoobiya ay u ogolaatay gobolkaasi Tigreyga, sida ay sheegeen, in warbaahinta caalamku ay qeyb ka noqon karaan oo ay tegi karaan gobolkaasi, waxaa ka jirana ay soo ribood garayn karaan. Wariye ka tirsan warbaahinta caalamka ee loo fasaxay gobolkaasi ayaa la sheegayaa intooda badani inay xabsi ku jiraan wakhtigan xaaliga oo dowladdu ay xabsiga u taxaabtay. Waxaa ka mid ah wariyaashan Fitso Brihani oo ka shaqaynayay wakaalada APF, oo ayaa waxaa la sheegayaa in jamcihii lasoo dhaafay xabsiga loo taxaabay. Waxaa sidoo kale la sheegay ciidamada militariga halkaasi ku sugan in wariyaal madax bannaan ay halkaasi xabsiga u taxaabeen. Waxaa sidoo kale beesha caalamku ay ku dhaliishay dowladda Etoobiya, oo beesha caalamku mar walba ay ku dhaliisho in aysan saxaafadda u furfurnayn, nabadina aysan dhex oolin, ayaa sida la sheegayo wakhtigan xaaliga ah dhowaan uun markii ay ku dhawaaqeen in wariyaasha caalamku ay halkaasi wixii warbixin ay kasoo gudbin karaan, balse arrintaasi ay Suurtagal noqon weyday. Waqtigan xaaligana la sheegayaa in gebi ahaanba wariyaashii ku sugnaa deegaankaasi Tigreyga ee ka madax banaanaa dalkaasi Etoobiya. Militariga Etoobiya ee ka howlgalaya gobolkaasi Tigreyga ayaa sheegay in wariyaashani ay ku kaceen falal aan loo baahnayn oo mudac ku ah amniga ama dowladda federaalka ee halkaasi howlgalka ka wada. Dhanka kale, dalka Sudan, dekada la yidhaahdo Port Sudan ayaa la sheegayaa halkaasi inuu saaka kusoo xidhay markab dagaal oo laga leeyahay dalkaasi Ruushka. Markabkaasi dagaal ee halkaasi kusoo xidhay ayaan faahfaahin dhab ah aan laga haynin sababta keentay in markabkan dagaali uu halkaasi kusoo xidho, balse waxaa la sheegayaa dalka Sudan iyo dalka Ruushiya inay leeyihiin xidhiir diblomaasiyo wanaagsan. Dhanka kale, dalka Maraykanka ayaa la sheegayaa in uu isku dayo in base military ama xero ciidan oo uu Bariga Africa ka maamulo inuu ka dhisto gudaha dalkaasi Suudaan. Aqoon-yahaniinta dalka Suudaan qaybahooda ka faallooda siyaasadda caalamka ayaa telefishinka dalkaasi saaka ka warbixinaya oo sheegayay in dalka Maraykanku ay suurtagal tahay inuu soo degdego, maadaama markab dagaal oo dalkaasi Ruushka uu leeyahay uu kusoo xidhay dalkaasi Suudaan, taasina ay suurtagal tahay Maraykanku asagoo isku daya in uu Ruushka uga horeeyo inuu xero ciidan ka dhisto gudaha dalkaasi Suudaan inuu fududaado uu ku degdego intaan la gaadhin agreementiga ama heshiiska labadaasi waddan. Dalka Maraykanka iyo dalka Ruushiya ayaa mar walba ku tartama adduunka wadamada ka baxsan waddankooda sidii ay xero ciidamo ama military ay uga dhisan lahaayeen, ayaga oo mar walba isku daya midba midka kale inuu uga horeeyo wadamada istraatiijiga u noqon kara mustaqbalka haddii ay dagaalo dhacaan u dhexeeya dunida. Balse waqtigan xaaliga dalka Maraykanka iyo Ruushku waxaad moodaa in culayskooda ugu faraha badani ay saareen wadamada Africa, khaasatan wadamada Bariga Africa oo ay isku dayaan dalka Maraykanka ayaa sidoo kale xero ciidan ku leh ama xero military dalkaasi Jabuuti, balse waqtigan xaaliga waxa uu isku dayayaa in xerada lamid a inuu ka furo gudaha dalkaasi Suudaan. Taasina Ruushku waxaad moodaa in uu isku dayo inuu isagu uga horeeyo halkaasi oo uu gebi ahaanba dalka Suudaan uu gacanta ku dhigo, lana noqdo saaxiib dhow oo aan u ogolaanin dalkaasi Maraykanku inuu soo gudagalo dalkaasi Suudaan. Wadamada Africa ayay u tartamayaan wadamada hormaray sidii ay uga dhisan lahaayeen xero ciidan iyo istaraatiijiyad ay kula dagaalami karaan haddii mustaqbalka ay yimaadaan dagaalo culus oo u dhexeeya wadamada adduunka ku tartama technolojiga qeybta militariga. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan u leexlana, dib u dhac muddo kooban ah ayaa ku yimid shaqada safaaradda garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Aadan Cadde. Halkaasi waxaa la sheegayaa shirkadda garoonka diyaaradda Muqdisho gacanta ku haysa qeybta baadhitaanka boorsooyinka iyo waxyaalaha khatarta inay joojiyeen shaqadii ay halkaasi ka wadeen muddo kooban. Shirkadani ayaa ka cabanaysa in mushaharkii iyo dhaqaalihii ay ku lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in wakhtigeedii la dhaafay, dowladduna ay deymaysantahoysan aysan bixinin mushaharkii loogu talagalay iyo budgetkii loogu talagalay in lagu bixiyo garoonka diyaaradaha shaqaalaha jooga ee halkaasi amnigiisa sugaya. Taasina waxa ay sababtay in garoonka muddo kooban Aadan Cadde uu xidhnaado oo shaqadu ay kala socon weydo. Dowladda Soomaaliya wakhtigeedu dhammaaday ayaa isku dayeysa in ay heshiis iyo wadahadal la gasho shirkadani garoonka diyaaradaha gacanta ku haysa, balse waxay shirkadani soo istaagtay waa in qasab dhaqaalaha ama mushaharka shaqaalaha awalan la bixiyaa, kadibna wadahadalku halkaasi uu kasii furmo. Dowladda Soomaaliya wakhtigeed u dhammaaday ayaad moodaa in culeysyo badani ay saaran yihiin dhanka siyaasadda, xagga midowda musharaxiinta ee mucaaradka iyo maamul goboleedyada, halkaasi oo khilaaf xoogan baryihii dambeba uu ka jiray. Dowladda Soomaaliya wakhtigeed u dhammaaday ayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku eedeynayaan in dowladdu ay si sharci darraa waddanka ku hogaaminayso, waqtigii doorashada loogu talagalayna aysan ku qabanin. Dhanka kale, midowda musharaxiinta ayaa wakhtigan xaaliga la sheegayaa in ay shir kula jiraan ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya Xuseen Rooble, halkaasi oo lagu garfaynayo sidii heshiis waara loo gaari lahaa, dalkana uu ugu dhaqaaqi lahaa doorasho xor iyo xalaal ay uga dhici lahayd dalka Soomaaliya. Barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Haddii baraali ka noqdo, Annagoo Mareega waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.